Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Warku wuu cad yahay ayaanu ciwaan ka dhigannay. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Wareegtada jacaylka wakhtigaa beddelayo, waayaha adduunkuna walbahaar u yeela, suugaan baa tiri. Haddaba adduunyada cibarka haddaad u nooshahay wax badan baad ogaan kartaa, waana daraan wareegta. Taariikhihii la duugi jiray haddaad nooshahay wax badan ayaad fahmaysaa. Marka ugu dambaysaa baaritaan markaad samaysid. Mar aan dhoweyn muran ayaa ka taagnaa nin la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Al Saylici oo ma arkayse reer Somaliland ay sheegteen inuu iyaga ka soo jeedo, madaxweyne ku-xigeen ha noqdo ama yuusan noqonin. Maantay waxaanu caddaynaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Al Saylici in uu yahay nin u dhashay beesha Digil iyo Mirifle inuu yahay. Abtirkiisii kitaabka ku qoran oo culimmada ay ka sheekaynayaan caddayn ayaan idin hor keeni doonaa. Waa nin shiikh ah, ummadda Soomaaliyeed waxbaray, Ilaahay cilmi u dhiibay, diinta fidiyey, laakiin Saylac iyo Saylici meeshay doontaba ha ahaatee Somaliland inuu yahay bay u haysteen ninkaasi, oo dadka macnihii reer waqooyiga inuu yahay. Laakiin hadda waxaa caddaatay in uu yahay nin Digil iyo Mirifle ah. Waxaana horaan uga sheekeeyey ninka taariikhda Geeska Afrika ku takhasusay, isla markaana hormowd ka ah 20-ka jaamacadood ee ugu sarreeya adduunka mid ka mid ah oo la yidhaahdo Savannah University, jaamacadda ku taalla Maraykanka, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar ayaa horaan taariikhdaasi u soo bandhigay in Cabdiraxmaan Al Saylici uu yahay iyo ma arkayse Konton Barqadle iyo dadkaasoo dhan dad Digil Mirifle ah. Horaan Yaxye Caamir oo u dhashay Wacaysle ayaa wuxuu sheegay in Digil iyo Mirifle taariikhdooda la aasay. Low Digil iyo Mirifle taariikhdooda ay ogaan lahaayeen, yaa dalka oo dhan iyagaa xukumi jiray, waxaa weeye wax badan bay ogaan lahaayeen. Sidaasoo hadda ka hor tilmaamay. Waa nin wax badan og. Si kastoy ahaataba, war yaanan idinku daalinin, itus oo itaabsii ayaanu aadi doonaa. Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn dalkeenna Soomaaliya, isla markaasna heerka aqoonta diinta Islaamka ka gaadhay datooraa, hadda waa meesha ugu sarraysa qof cilmi intuu barto waay, ayaa caddaynaya in Sheekh Cabdiraxmaan Al Saylici uu u dhashay beesha Raxweyn, Digil iyo Mirifle inuu yahay. Aynu dhegaysanno Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo in badan siirada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aa ka dhagaysataan dal iyo dibadba, gaar ahaan dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Ashaykhu alcalaama Cabdiraxmaan bnu Axmed Azaylici waa sheekh Soomaali ah, macruuf ah oo mashhuur ah oo dhulkan Soomaaliya aada looga yaqaano. Waxaa magaciisa la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan bnu Axmed Azaylici min qabiilati Disow. Wuxuu ka dhashay qabiilada la yidhaaho Disow ee Raxanweynta ah. Wuxuu ku dhashay sheekhu qaryo ama tuulo ilaa 50 kilomitir u jirta dhulkan Xudur. Tuuladaas ayuu sheekhu uu ku dhashay. Sheekhu isla tuuladiisii iyo deegaankiisii ayuu wuxuu ku xafiday Qur-aanka Kariimka ah, qaybaha mukhtasaraadka fiqhiga iyo naxwahana.
Isla deegaankiisii ayaa sheekhu loogu bilaabay. Kabacdi sheekhu wuxuu u soo safray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu sheekhu soo galay. Markaas uu sheekhu Muqdisho imanayay, waxaa Muqdisho xalqo weyn ku hayay sheekhii la dhihi jiray Asheykh Alcallaama Sheekh Abibakar Mixdaar ayaa xalqo weyn ku hayay. Xalqadii wuxuu ku biiray Sheekh Abibakar Mixdaar ee magaalada Muqdisho. Muddo dheer ayuu la joogay Sheekh Abibakar Mixdaar. Sheekhu markaa markii funuuntii carabiyada iyo fiqhiga iyo xadiiska iyo tafsiirka uu ka qaaday magaalada Muqdisho, kabacdi sheekhu wuxuu la saaxiibay sheekh la dhihi jiray Asheykh Ismaaciil Almaqdashi ayuu la saaxiibay. Sheekhaas ayuu wuxuu ka bartay cilmiga tasawufka ayuu sheekhaas uu ka bartay, isaguna tasawufka iyo dariiqada ayuu ka qaatay Asheykh Ismaaciil Almaqdashi. Kabacdi sheekhu wuxuu u safray dhulkan Xaramayn Ashariifeyn, oo sheekhu wuxuu aaday xajka iyo siyaarada nabigeena Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Dhulka xaramka sheekhu markuu tegey wuxuu la kulmay mufti alxaramayn Asheykh Alcalaama Asheekh Axmed Zeyni Daxlaani, oo sharaxana ku leh kitaabkan matniga Ajruumiyada sharaxa ku leh, oo markaa ahaan jiray muftiga labada xaramba muftigeeda ahaan jiray. Sheekhaas ayuu kula kulmay dhulkan xarameynka. Sheekha kabacdi dhulka xarameynka muddo markuu joogay uu soo laabtay sheekhu, wuxuuna dacwo iyo diin uu markaa uu ka fidinayay dhulkaas Etoobiya iyo Harar iyo dhulalkaas ayuu sheekha inta ugu badan uu duruusta iyo cilmiga uu ka akhrinayay. Waxaa ka mid ahaa ardayda sheekha ka aflaxday Asheekh Cabdisalaam Xaaji Alqutubi, sheekhii la dhihi jiray, waa sheekhii Jigjiga ku faafiyey dhul luqadan carabiga ah oo naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada sheekha Jigjiga ku faafiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Barakaale, sheekhii la dhihi jiray oo isaguna faqiiha ahaa ayaa ka mid ahaa dadka sheekha ka aflaxay. Sheekhu wuxuu ka tegey turaah weyn ama dhaxal weyn ayuu ummadda muslimiinta uu sheekhu uga tegey. Turaadka iyo dhaxal cilmiyeedka uu ka tegey Asheykh Alcalaama Cabdiraxmaan Azaylici waxaa ka mid ah kitaabka hadda galabtaba aanu akhrisanayno, oo sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u aqbalay, oo intaas 100 sano ka badan ayuu sheekhu aasan yahay. Intaas kitaabka la daraasaynayey oo jiilba jiil uu kitaabka markaas uu barayey oo uu ku soo wareejinayay. Waxaa ka mid ah turaadka ama dhaxal cilmiyeedka Asheekh Cabdiraxmaan Azaylici uu ummadda uga tegey sharax weyn oo uu ku sharxay Shaadibiyada, kitaabkan qiraa'aadka ah ee Shaadibiyada. Sharaxaasna goordhow ayaa la daabacay. Wuxuu sheekhu mukhtasar uga dhigay oo uu ku soo gaabiyey sharxii Abushaama oo Shaadibiyada uu ku sharxay ayuu sheekhu soo gaabiyey. Kitaabkaasina waa kitaab madbuuca oo aad runtii sheekhu uu rumuusta Shaadibiyada uu si fudud sheekhu uu u furfuray. Waxaa kaloo ka mid ah sheekha mu'alafaadka uu alifay qasaa'id fara badan ee nabigeenna uu ku ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Qasaa'idkaas waxaa ugu shuhro weyn uguna magac weyn qasiidada macruufka ah ee loo yaqaan Alqasiida Alcayniya. Taasaa ugu magac weyn qasaa'idka sheekhu uu nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu ku ammaanay. Qasiidadaas cayniyada ah waa qasiida sheekhu uu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ugu ammaanay ru'yo ardaydiisa qaybo ka mida ay nabiga arkeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, sida sheekhuba qasiidada nafteeda uu ku sheegayo oo sheekhu uu leeyahay: "Biiima nabiy lii fii nadmihaa nadamtuhaa biru'yan xakaaha bacdu alikhwaani fasmaci." Oo marka sheekhu qasiidadiisa wuxuu ku sheegay in qasiidadan cayniyada ah dadka talaamiiddiisa iyo ardaydiisa qaybo ka mida ay nabiga ru'yo ku arkeen sala allahu wasalam wabaaraka calayh, isla markaana nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: Asheykh Cabdiraxmaan Azaylici Ha igu soo ammaano qasiido nadmi ah. Saasaa marka ru'yadii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku fuliyey ikhwaanka ama dalabadii cilmiga sheekh ka mida uu ku arkay. Waana runtii qasiido ay ka muuqanayso sheekha cilmigiisa iyo jalaaladiisa iyo heybada luqa alcarabiya baaca dheer uu ku lahaa, qasiido ay aad uga muuqanayso. Waa qasiida fii madxi almustafa fii gaaya min aljawda ashicriya. Qawaaniinta iyo ilaalinta shicirka gabayga iyo qaafiyada iyo caruudka, sheekhu siduu qasiidada ugu ilaaliyey way yar tahay qasiido loogu ilaaliyey. Aad gaayadii ugu dambayso qawaaniinta shicirka ayuu ku xaq dhowray. Walihadihi alqasiidati jazaala fi almacnaa waalmabna. Waa qasiida macnaheeda qofkii dhegaysta uu arkayo meel weyn inay ka hadlayso xagga macaanideeda iyo alfaaddeedaba, fasaaxada alfaaddeeda qasiidada sheekhu uu ku alifay nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo macaanida ay ka hadlayso oo macaani aad u weyn, meel fogna ka hadlaysa. Marka waxay qasiidadu markhaati ay u tahay sheekha dejiyey baaca dheer oo uu ku lahaa balaaqada, sarfiga, ilaalinta qawaaniinta shicirka sida sheekhu uu ilaaliyey. Waa qasiida mar qofku hadduu dhegaysanayo oo qalbi saliim uu ku dhegaysanayo, taqris fii qalbi saamiciha alshawqa waalmaxaba lirasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waa qasiida qofkii dhegaysta oo qalbi saliima ku dhegaysta qalbigiisa ku abuuraysa maxabo iyo hilow uu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu qabo. Waxaa ka mid ah qasiidada sheekha ereyada iyo abyaadda uu ku yidhi: "Idaa dakaruu jiiraana salcin tasaabaqat dumuucii wa fii qalbii yaziidu tawallucii." Yacni meesha wuxuu sheekhu ku sheegi amaakintii iyo dhulalkii nabigeenu mari jiray sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah Salci, jabalka Salci la yidhaha, jabalkii Salci la yidhaha iyo magaalada Madiina buuraheedii iyo markaan magacyadooda maqlo, wuxuu leeyahay sheekhu, ilimaa iga soo daadanaya, ilimo oo buurahaas magacooda waxay xasuusinayaan nabigii ag mari jiray sala allahu calayh wasalam. "Idaa dakaruu jiiraana salcin tasaabaqat dumuucii wa fii qalbii yaziidu tawallucii." Marka qasiidadaasna waxay ka mid tahay waxyaalaha turaadka u markhaati kacaya sheekha baaca uu ku lahaa luqa alcarabiya iyo balaaqada iyo ilaalinta qawaaniinta shicirka siduu sheekhu uu u ilaaliyey. Marka sheekha, Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici, wuxuu geeriyooday 1299kii taariikha hijriga ah ayaa sheekhu uu geeriyooday. Marka kitaabkiisii ayaan halkan aanu ka bilaabanaynaa, Xadiiqatu Tasriif.